Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Si walboo is arag maqalka uu idiin soo gaaraa videogan. Horta hadda like saar horta, markaasaa wada hadlaynaa. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysada kubadda cagta ay ka faaloodaan wixii caawa laga dhahay dhab iga dheh. Mideeda kale, waxaasoo dhan waxaa kaaga daran maanta goobteyda shaqada markaa tagay asxaabteyda muranay. Waxaan ku muranayna waa idiin sheegi doonaa. Saaxiibayaal, channelkan marka kugu horeysa haddii oo yahay, subscribe, like, share, gambaleelkana furo. Marka saaxiibada, wixii maanta isku qabsanay aa idiin soo horumarinayaa. Waxaan dhahay waxaan isku qabsanay qadka dhexe Liverpool iyo qadka dhexe Manchester City yaa awood badan: Henderson, Fabinho, Alcantara, Kevin De Bruyne, Rodri, Bernardo Silva. Yaa awood badan lixdaas nin aan dhahna? Waa isku qabsanay, dhagaha iska shaankuleyna. Maanta shaqada lama shaqeynin aan ku dhah, waa kusoo kala tagna leh saddexdaas nin saa ugu lixdaas xidig saa ugu kala doodeen. Adinkana bal commentiga noogu soo reeba lixdaas xidig ciddii awood badan. Videogana like dhiig uga keena. Aada ugu mahadsantihiin. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga marka iga hooya, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dardargelinaysa in ay dalab ka gudbiso xidiga ay ku raad joogto waayahan amba ayaamahan oo dhan ee Marc Cucurella. Marka waxaa leeyahay Cucurella waxay ku rabtaa kooxdiis Brighton Albion 50 milyan oo geniga sterlinka, halka Manchester City iyo kooxda Brighton Hove Albion aysan wax wada hadala dhex marin. Xidiga keliya ayaa Manchester City la heshiisay. Marka waxaa leeyahay Manchester City bacaadi qoodsugaaro ku haysaa, waan lagu garaacaa seasonkan. Haddaa idiin sheegaa taageerayaasha Manchester City, haddii Marc Cucurella la idinka dulqaado, loosernimo ayaa kusoo gabagabeynaysiin seasonka nagu soo aadan adigoo waxba qabsanin. Waxaasaas idin dhahay, wax kale maaha, yarkan tareega waa absolutely Joao Cancelo lambar 7 adinkaa u dhiibaye, kad u dulqaata. Ninkii dhan ee habeen hore la dhahay waay Maxamed Saalax xir ee iska baxayo waay oo waa dharka ka dulqaadahay ase u taalaa. Marka beeb ma dhahoyo, ma rabi aniga koreeyo nuuray. Salaamu calaykum. Marka waxaa leeyahay Chelsea Brighton Hove Albion 50-ka geni oo ay rabto kooxda Brighton, Chelsea miiska inay u saartay rabtaa. Warkaas oo dhanba waxaa kaaga dara Manchester City ha kuu soo boodee, bedelkiiseeb waxay ka doonataa lagu dhaha kooxda Borussia Dortmund. Xidig u dhasho wadanka Portugal ayay rabtaa inay halkaas xaf iyo go' kala soo dhahdo. Qiimihiisana waa 20. Maxaa loo dhahaa marka Man City lacagaa taalo? Wax lacag taala ma lahan meeshaa lagu kala wada. Marka saxiixaas Chelsea inay cagta cagta u saartay rabtaa. Aan halkaas kaga soo gudubno wararka kale suuqa kala iibsiga caawa wargeysada ee aad qorayaan. Waxaa kamid ah kooxda Newcastle United ayaa dalab kasoo gudbisay Maddison, 50 milyan oo geni amiiska loo saaray Leicester. Waa ogtiin Leicester kooxaha waa ku qaameysaa ciyaartooyda. Harry Maguire 80 milyan, Chelsea Fofana soo doonatay 80 milyan, walaa xawla walaa quwata. Marka aaba kooxihii qadka dhexe eberka ka ahaa oo ama inay iska adkeeyaan rabeen sida Arsenal ilaa ay Manchester United ilaa ay aabahay Manchester qad dhexe oo bela way u baahan tahay. Frenkie de Jongka aan ka dawareegaysin, wallahi Maddisonkaana ka khatarsan ayaan dhihi karaa. Marka Leicester waxaa leeyahay waxay ka iibinaysaa Newcastle United Maddison, halka bedelkiisa ay ka doonato kooxda PSG ay kasoo qaadanaysa Idrissa Gana Gueye ee Ingiriiska keenaysa. Waxaa leeyahay ayagana waxay siinayaan Newcastle United. Horyaalkan la iskuma aaba yeelo, sasa loo kala shaqaysanayo, xidigaha sasa loo kala qaadanaa. Halkaas kaga soo gudubno iska Premier League ka socda. Kooxda Juventus ayadana waxaa leeyahay saaxiibayaal, bedelkii waxay doonatay Paul Pogba oo muddo kooban joogay kooxda Juventus, dhaawac jilibka kasoo gaaray, qaliin ayuu maray, muddo garoomada ma soo galaya, ilaa koobka adduunka inuu maqnaadaa laga yaabaa. Marka Paul Pogba bedelkiis ayay suuqa ka doonaysaa Juventus. Waxay rabtaa sanadkan dab iyo naar iyo holac wax loo kala gara waa inay iska dhigto. Kooxda Liverpoolna waxay ka rabtaa Roberto Firmino ayay rabtaa inay ka qaadato ama inay ka gadato ama loan inay ku qaadato ayay rabtaa. Kooxda Juventus waxay taagan tahay xidig weerar la-aan wax macquul ah ama caqligan galay maahan ayay leeyihiin. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, warka aan ka naxay maanta waxaa waaye xidigii Sebastian Haller Borussia Dortmund bedelkii Haaland ee u qaadatay bataa dambe football dambe soo laadaya ma arki doontid, because xidigii xanuun ayaa ku dhacay, kansar ayaa ku dhacay. Allaahuma najinaa, alxamdulilah alaa nicmat alislaam, Ilaahw naga badbaadi. Kansaraa ku dhacay Sebastian Haller, weliba meel xun ayuu ugu dhacay, xubinta taranka ayuu ugu dhacay, xiniinyaha meeldhahay oo ugu dhacay kansarka.
Marka asagoo aalmeytada ku jiro xerada iskaaga tababaranaya loo imaaday, waxaana loo sheegay in uusan tababarka kooxda Borussia Dortmund uusan ka tirsaneyn, uu gurigiis iska aadayo. Waxaa la gurigaaga iska aad, waa xanuunsantaa walaa, qalbi jabka xun ma jiro adoo iska tababarana. Haddii inta lagu imaado lagu dhaho "Please iska bax, gurigaaga aad", naxdan waaye. Marka caafimaadaan u rajaynaynaa, kulley uma duceyn karna. Ilaahayow, rabbiyow raxmaano, muslim kasoo dhig, adaa weyn waaxid. Inuu muslim yahay xitee mooga aniga, laakiin caloosha ay xanuuntay. Halkaas kaga soo gudubno dhalinyaro. Ilaa hadda haddaa muuqaalkan la soo gaartana like saar, yaa walaba kaaga soo dhexbaxaa haddii kale. Hadda halkaas kaga soo gudubno saaxiibayaal, waxaad ina dulkeysaan garoonka Camp Nou maanta wixii ka dhacay. Madaxweynaha kooxda Barcelona waxaa lasoo bandhigay yarkii Jules Kounde ahaa. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey madaxweynaha Barcelona, Messi ilaa Frenkie de Jong ilaa iyo waxyaalo badan oo carabka uu ku dhuftay Joan Laporta. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Barcelona qodobo badanaa maanta la weydiiyey. Qodobka ugu weynaana wuxuu ahaa Lionel Messi ma laga yaabaa inuu Camp Nou kusoo laabto? Hadalkaas si cad ayuu ugu gaabsado, wuxuuna yidhi Messi waa xiddig ka tirsan kooxda Paris Saint Germain, mana rabo arrimihiis inaa ku dheeraado. Heshiiskiisa markuu soo dhammaysto ayaynu is arki doonaa. Warkaas war cad waay ma reer Barcelona waa dareemi kartiin xilli ciyaareedka markuu soo dhammaysto aa Camp Nou ku sugaynaa way eg tahay. Halkaas warka kuma sii ekaanana, waxaa lasii weydiiyey xidiga mustaqbalkiisa ay mugdiga ku jirta Frenkie de Jong. Wuxuu yiri war naga siiya Allah isagana de Jong war naga siiya. Madaxweynaha wuxuu yiri Frenkie de Jong waa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, wax aa ka dhihi karnana ma lahan, wax aa ka dhahayana ma lahan. Aragna wixii soo socda hal iga warsuga camal oo yiri. Hadeertaan xidig inaa anaga aan gadno diyaar aan u nahay ma laha. Xidiganna waxaa aada u dhow macalinkiisii hore Manchester United Erik ten Hag ay kooxda Ajax ay isla soo kala kicin jireen ayaa wuxuu rabaa Old Trafford inay iskula midoobaan, laakiinse halkaas waxaa laga liigayaa Barcelona. Xidigana ma rabo, ma doonayaba inuu Barcelona kusoo biiro ama Chelsea ama meelahaas iga iibiya PSG ilaa iyo meelahaas hala igeeyo leeya intaa kusoo biiri lahaa kooxda Manchester United. Ashayaadiin alxumra, kooxda kaliya Premier League 20-ka koob ka heesta maa la diidooyaa? Adduunkan war yaalaaba iska yarabaa. Hadiiba Manchester la dhahoy ma ku rabno, koox la rabaa la rabinaa iska jir. Marka saaxiib yaal, wararka ugu dambeeyay footballka caawa la qoro dhan fartaa idinka saaray. Videoga abaalkiisa farta ka saara. Reer Manchester City indhihiina ilama fiicno, Pep kibraa ka batay. Mamaaka Cucurella 40 milyan oo 10 lee ku daro oo xidiga daf soo siisto oo keensado tareegan ee dhahayaan Cancelo wax ka jira malahan, nin iska baxay maxay tahay? War horta nin iska baxay maxay tahay? Shaqadii lagu diray qabo. Dhibaatada dhanba lambarka toddobaad waaye, lambarka toddobaadna haddaa lagaa siibaa. Manchester City sidii xidigo badan ay uga baxeen, dulduleelo badan ayaa ka muuqda. Ilaa hadeertaana kaamirada way soo fiiri la-yihiin, juuqdooda lama hayo sidii loo garaacay, shib ay ka jirto. Kheyr badan aa idiin rajeynaa saaxiibayaal. Subaxda ayaan isku soo laaban doonaa. Videogan dhammaantiin like saara, share gareeya, subscribe, gambaleelka furta, wax dhan isugu dara. Bye bye.